Waxay ku dhacday irbadii suuxisada ay ku mudeen, oo markii dambena ay tuubadii oksijiinta ay ka gelinayeen halka hawada ay tan cuntada geliyeen, markii dambena wadnuhu istaagay. Ay ka bacdi markay wadnihii bamgareeyeen saddex feero jabiyeen. Waxay xukuntay Rabadaan maalintii dhalinaysay. Aalaanka dhakhtarka weyn wuuna hortaagan yahay. Wasiirkii caafimaadka wuxuu odhanayaa dhakhtarkii aan la eedayn, cadaaladii sidoo kale dhakhtarkii weli jirtaa hiya cadaalad baa doontaa. Dee waxaa jirtay kiis ka dhacay dhakhtarka weyn oo aabbahay ku dhacay, aniga aabbahay, kaasoo ku dhacay adeeg xumo caafimaad. Aabbahay wuxuu iska qaliyey xameyti aanu wada garanayn maanta dee intay leeg tahay, aanu qofku dalka dibaddiisa u aadi karin. Xameytidaas oo sababtay in aabbahay uu nolol iyo geeri u dhexeeyo maantada. Xameytidaas oo sababtay in aabbahay maskaxda dhaawac soo gaaro. Dee xameyti baa la qalay, laakiin maskax lama qalayn. Markaa maadaama adigu agaasimi dhakhtarka weyne aan iman oo adigu aad ka socotay, maxay tahay sababta aad ugu diideysaa maadaama xameytida halkaa gaadhay in qofku caafimaadkiisa u raadsado meelo kale? Maxay tahay sababta aad u diideysaan?
Waay, marka aabbaha sidee wax ugu dhaceen? Ma iyo maxaa saameynta aabbaha, maxaa lagu caddayn karaa inuu dhakhtarkan isagu saameyn ku yeeshay?
Saameyn dee.
Ma baaris baa loo diray? Ma dhakhtarkaas sababa la yidhi mise yar caddee halkaa?
Aabbahay horta isagoo lugihiisa ku soconaya dhakhtarka tegey.
Waay, isagoo soconaya?
Isagoo soconaya. Fiidiyoyada waan hayaa markaan kasii duubay qaliinka gelayay. Markaa adigu waa la baadhay, baaritaankiisa waa sax, waxaa lagu yidhi in yar infection aa jira. Markaa dawooyin qalajisaa waa loo qoray, 5 casho soo qaaday baa layihi. Waxay sanad ka hor bishii shanaad May baa 2025-ka wuxuu galay maalin 10-kii subaxnimo, wuxuu galay 7-dii subaxnimo, waxay noo yeedheen 1-dii duhurnimo. Waad garanaysaa dee in saacado udhexeeya. Markastana dawooyin bay noo dirayeen, walaa intan soo qabta, tan soo qabta, tan soo qabta, ilaa marka dambe aabbo noo saaran xaaladiisa.
Markaa qofkii oo qalliin ku jira dawo laydin diray?
Amaba qalin ba.
Waay.
Qalin ba islama gaadhin. Waxay ku dhacday irbadii suuxisada ay ku mudeen, oo markii dambena ay tuubadii oksijiinta ay ka gelinayeen halka hawada ay tan cuntada geliyeen, markii dambena wadnuhu istaagay. Ay ka bacdi markay wadnihii bamgareeyeen saddex feero jabiyeen. Haye, marka aqoon darradaasa dalka taalay, qofka maxaad ugu diidaysaa inuu meel kale caafimaad u raadsado isagoo naftiisa badbaadinaya? Kiiskan aabbahay dee dhakhtarka weyn buu ka dhacay. Maanta cid Somaliland ku nooli oo aan kiiska ogeyni maanta ma jirto, waayo muddaba tiri saddex jeer baan saxaafadda duubnay. Waayo qofku markuu cadaalad waayo xagga ugu horeysa wuu miciinsadaa waa saxaafadda, uu qofku dee aragtidiisa ku dhiibanayo. Kow markaas dee aragtidaadii dhiibo, wasiirkii caafimaadka wuxuu odhanayaa dhakhtarkii aan la eedayn, cadaaladii sidoo kale dhakhtarkii weli jirtaa hiya cadaalad baa doontaa. Dee labadii aad u cararaysaba hadday dhakhtarkii la sifan yihiin, xaggee cadaalad loo doontaa? Ta kale, kiiska aabahay dhakhtarku maxkamaddu way xukuntay, waxay xukuntay Rabadaan maalintii dhalinaysay. Aalaanka dhakhtarka weyn wuuna hortaagan yahay. Wax alaale wuxuu ku dhacay, wixii dhibaato ku dhacday, mas'uuliyad darrada ka dhacday, dhakhtarka weyn inuu mas'uul ka yahay, uu magdhowgiisa bixiyo. Dhakhtarkii weynaa ama agaasimaha iminka jooga kiiska wuu og yahay, wuuna ku soo gaadhay. Agaasimaha ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada intuba kiiska aabbahay way hortaagan yihiin si uu u heli lahaa cadaalad.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.